Qofka oo qayilaya, maaragtay, reer Hargeysa waxaa leeyahay: "Gabadha ka wareeg, gabadha wadada u banee." Aad baa ugu bogaadinaya dhaqanka aadka u fiican.
Madaxay kuu sitee intii aad joogtay.
Madaxa aad iyo aad. Wallahi gobonimada magaceeda iyo qadarinteeda reer Hargeysa haya, Ilaaha sharfa karame. Aabahay aaba aad u wanaagsan weeye oo aad u fiican oo qalbi daacada, maskiina, waana gees wallaahi. Aabbo gabadhiisa Hargeysa usoo diray say horumar u samayso, waa aabbo geesi wallaahi. Marka aabahay aad buu gees u yahay. Aabbo, waa mahadsan tahay sida aad kalsoonida weyn igu soo barbaarisay iyo qof haan weyn leh. Aad baa u mahadsan tahay oo kugu mahad celinaya. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ku. Laakiin qayb waxaa jira aan aad u taageerayo oo weliba markay soo baxayeen oo ololaha ay ku jiraan ururka jeclaa inay soo baxaan iyo didila, xitaa Facebookaygu aad u soo dhigi jiray. Waxaa ka mid ahaa Barkhad Batuun, baalkii madaxweyne Ciro, sidoo kale Maayir Mooge. Saddexdaa horta wallahi si qalbiyana waa u taageeri jiray markay soo baxayeen. Dadka oo reer Puntland marka aan soo dhigdhigo, si aad u soo dhigo, waxay dhahaan: "Somaliland maba joogtisa, maxaa u taageeraya?" Horta buugga magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigayaa waxay tahay 14-ka bisha, habeenka Jimcuhu soo gelayo, iyo xarunta dhaqanka. Fariinta aan u dirayo waxay tahay: reer Hargeysana, sida aan idin soo doortay, sida aan idin aaminsanahay, sida aan martida idinkuga ahay, gabar marti idii ahay, inaad igala soo qayb gashaan, ii garab istaagtaan, habeenkaas ii soo camirtaan, insha Allah. Hadduu sicir ka soo qayb galo, waa inuu maayirku ii imaada, insha Allah.
Maayir Mooge.
Maayir Mooge waa inuu ii imaadaa hadduusan madaxweyne Cira ah uusan iman karin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oon la yeelan doono qoraaga buugga Adiga Ayaa Hoday, Cayisha Halgan, oo ah gabadh Soomaaliyeed oo kasoo jeeda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Buuggan aan gacanta ku hayo waxaa la idhaahdaa Adiga Ayaa Hoday. Sheekada buuggan ku dhex jirta iyo micnaha guud ee buuggan uu xambaarsan yahay waxay nooga warami doontaa Cayisha. Cayisha, ugu horreyn waa kuu soo dhoweynayaa magaalada Hargeysa iyo weliba Galeyr TV.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdalle. Waan ku dhowahay magaalada Hargeysa iyo Galeyr TV. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeenada Galeyr TV oo si gaar ah igu soo dhaweeyay magaalada iyo weliba xaruntaba.
Waa mahadsantahay, anaguna mar labadan kusoo dhaweynaa. Intaynaan u gudagelin sheekada iyo nuxurka buugga, waa tuma Cayisha?
Aniga Caaisha Maxamed Yuusuf baa lay dhahaa magacayga dhammaystiran. Waxaan ahay suxufiyad, sidoo kale qoraa oo dhiganahayga ugu horeeyay waa midkan hadda gacanta ku haysid. Sidoo kale gabar baratay arrimaha bulshada, cilmiga public administrationka, kana qalin jabisay oo ku takhasustay. Sidaa si guud waxaan dhihi karaa aniga Caaisha ahaan waxaan ahay qof ku dhex jirta arrimaha bulshada.
Waay, kana soo jeeda
magaalada Garowe.
Waay, Cayisha, buuggan Adiga ay Hoday micnaha guud ee uu xambaarsan yahay maxay tahay?
Buuggan Adiga ay Hoday micnaha guud ee xambaarsan yahay waxaa soo xasuusanaysaa marka aad aragtida gudihiisa aad furtid. Maasadii abwaankii Soomaaliyeed Abwaan Taar uu ku dhahayay: "Haysami qofkii lagu bartaa hiida laasimaye, halbowlaha ninkii lagu dhuftiyo haamad iyo beerka, hajuun iyo wuxuu taagahayuu kala hortagay." Sababta waxay tahay micnaha guud ee buuggana uu xambaarsan yahay dhalinyarada horta buu marka koowaad micnuhu ka buuggu xambaarsan yahay waxa ayna tahay qofka dhalinyarada ah ama markuu xilliga dhalinyaranimada ku dhex jiro waxyaabo badan baa soo wajaha, kuwaasoo ku kalifa inuu noloshiisa uu noqdo qof fadhiidka ah horumarkii iyo hal abuurkiiba. Marka micnaha guud ee buugga xambaarsan yahay waxay tahay waxyaabaha ka dhiga qofku inuu bilaa hal abuur noqdo, sidoo kale waxyaabaha xalka u ah qofku markuu bilaa hal abuur noqdo oo fadhiid noqdo, waayo dad badan waxaa jira noloshooda saxda aan garanayn, nolosha way iskaga nool yihiin laakiin wax qofka saxda ay yihiin ma garanayaan. Marka wuxuu xambaarsan yahay buuggu qofka waxyaabaha ku kalifa inuusan garan oo is ogaan inuu wadadii saxda ahayd oo noloshiisa uu hayo, inuu wadadii khaldanayd hayo. Marka midaas waay.
Waay, adigoo gabadh da'yar, asbaabaha kugu dhiirigeliyey inaad buugga qorto waa maxay?
Asbaabaha igu dhiirigeliyay inaan buug qoro, weliba buugga Adiga ay Hoday aan qoro, waxaa ka mid ah markii lagu jiro xilliga ardaynimada, badanaa dadka bulshada ay kugu xeeran waxay ku dhahayaan kumanaan hore baa ka qalin jabiyey jaamacad aan wax horumaran aan samayn, guryaha fadhiya, canjeerada ka cuna. Marka sababihii igu dhiiriyay waxay tahay inaan isweydiiyo sababta ay tahay qof wax bartay Waqti lagu bixiyey, sababta u fikri waayey oo guriga hooyadii ugu laabto canjeelada u cuno ma ahan shaqo la'aan jirta ee waxa ay tahay qofkii hal abuur buusan lahayn, wixii uu ku fiicnaa buusan ogeyn. Waxyaabo waxaa jira kala sababa inuu qofku fadhiid noqdo, waayo noloshii wuu ka hanjabi karaa oo waxyaabo badan noloshiisa galaafan karaa jira. Marka in badan oo research aan sameeyey waxaa iiga soo baxay inaan kasoo qoro baalalka buugga ayaa ujeedid oo Adiga ay Hoday la magac baxay oo ka turjumaya waxyaabaha qofka ka dhiga inuu fadhiid noqdo qofka dhalinyarada, sidoo kale waxyaabaha noloshiisa hore u kicin karaa oo waxyaabahaas uga bogsan karo.
Caayisha, waa markii ugu horreysay aad buugga qorto, aad buug qorto?
Aad iyo aad. Waa xilligii ugu horeeyey. Horta qof walba bilow buu leeyahay. Anna waxaan dhihi karaa noloshayda saxda bilowgeeda wuxuu ahaa inaan soo saaro dhiganaha Adiga ay Hoday. Wuxuu i baray waxyaabaha labada eray ee dadka loo kala yaqaano, gobonimo iyo gudnimo. Oo markaan saa ku dhahayo waxay tahay waxa aan bartay markii aan buuggan qoray dadka saxda igu gadaaman, dadka sida saxda aniga ii taageersan oo horumarkayga jecel, iyo dad badan oo markii aan qof caadi oo aan buug qorin aan ahaa oo arday aan ahaa i dhihi jiray inaa horumar samaysid baa fiican, mataqaan i dhiirin jiray, laakiin dhiirintaas oo ay been ka ahayd. Laakiin dad aan markaa bartay ay ii noqdaan garab istaag saxa iyo dad aan nolosheeda ku xisaabtamo meel adag kaga jira.
Waay, dadka wanaagsan calaamado noocay leeyihin?
Dadka wanaagsani waxay leeyihiin ma yaqaanaan dibindaabiyo oo daacad weeye. Waxaana taa ku cadaynaysa qofku marka uu ku dhaho waxaas waan kuu qaban karaa, waan kula qaban karaa, si daacada kuu dhaho, waa meeshii u dambeysay wanaag weeye. Marka anigu waxaan dhihi karaa qofka daacadda waa qofka ugu wanaagsan dadka ah.
Waay, maadaama Caashi tahay gabadh da'yar, markii ugu horreysana ay qortay buug, bal caqabadaha kaa soo maray maxay yihiin?
Waxyaaba badan oo caqabadaha baa iga soo maray dhiganaha ee saddex qayboodba ha noqotee. Marka koowaad waa qoraalka. Qoraalka in badan baa iga soo maray oo ah maadaama aan qof dhalinyaro aad u dhalinyaro ahaa, arday ku dhex jira xilligii jaamacadda aan ahaa, inaan buugaag badan wadamo kale ka raadiyo ama deegaamo kale ka raadiyo. Xitaa markii aan buugga qorayo anigu ma lahayn kontaktiyo badan oo deegaamo kala duwana, oo qof waxaan ahaa ku kooban deegaanka ay markaa qoraalka ku sameynaysay oo keliya. Marka caqabadihii iga soo maray kow waxaa ka ahaa inaan waayo meelihii aan research ka sameynayay. Waa caqabadii koowaad. Markii labaadna waxay ahayd xilligii bandhigyadoo kale, dadka qayb baa ku handilaya aan dee waxbaba ku aragba.
Way ku niyad jebinaya.
Laakiin aniga horta nafteyda aan u mahad celinayaa caawo, nafteydu waa naf aad u dhiiran. Weliba markii la hanjabiyey hore u socotaa. Wallaahi aniga ma hanjab weligay. Markii la dhaho waxaa iska daa, haddii niyadeydu ii sheegtay inay waxaas ii saxan yihiin, horumarkay ka turjumayaan dadka, weliba waxaan ahay waxyaabaha ka eega waxa guud, ma eegto shakhsiyadayda gaarka ah, waxyaabaha aniga ii gaarka ah. Waxaan eegtaa dadka oo kale maxay adiga waajib kugu leeyihiin.
Waay, sidoo kale dadkii ku garab taagnaa intaad buuggaa qoraysay yaa ka mid ah?
Dadkii garab taagnaa marka aan buugga qorayay oo dee sabab u lahaa inaan buuggan soo saaro, number one waxaa ka ahaa aabahay Maxamed Yuusuf Xirsi, doctor weliba ah. Aad baan aaba ku salaamayaa. Aabahay wuu dhegeystaa mar walba oo aan barnaamij soo saaro, boostiyadayda xitaa Facebooka wuu la socda. Aabahay waa aaba aad u dhiiran, cilmi badan. Weliba isagu wuxuu iga soo dhisay hanka, kalsoonida. In badan buu wuxuu iga dhigay qof bulshadeeda ku dhex jirta, weliba si adag. Wuxuu dhihi jiray, aabe ma tihid anigu gabar ahaan, dadku dee maadaama gabar ahaan ku arka, anigu wiil camal baa ii tahay, curadiisi baan ahay.
Kartidaada calashaan dadaalka.
Ilaahay aabaha ha barakeeyo, cimriga iyo caafimaadka iyo cilmigaba ha barakeeyo. Aad aaba u dhiiran waaye, weliba geesiya.
Waay, halkanna waan ka salaamanaa aabbaha. Magaca buugga Adiga ay Hoday, bal kelmadda maxaa ku dooratay?
Adiga ay Hoday waxay micnaheeda noqon kartaa adiga ay ragaadiyey, adaa igu kalifay inaan noloshayda dee mataqaanaa nolol dib dhacsan noqoto. Sababtaa ku doortayna waxay tahay micnihigooda buug ka hadlaya waxay tahay waxyaabaha qofka ragaadiya ama noloshiisa dib u rida ama noloshiisa sababa inay nolol fadhida noqoto. Marka maadaama buugga waxyaabahaas uu ka hadlayo, saasaan u doortay.
Waay, buugga waxaa jira sheekooyin nuxur leh oo ku dhex jira, sheekooyin kuwa si dhaba u dhacay iyo kuwa malawaala.
Aad iyo aad.
Bal kuwa sida dhabtaa u dhacay maxaad laba iyo hal nooga taaban kartaa?
Kuwa sida dhabta u dhacayo weliba buugga xambaarsan micnihiisa saxda ah, Akhristayaashuna ay sheekada caan baxday aad u garanayaan oo buugga markay akhriyaan ay aad iisoo weydiiyaan igana soo falceliyaan. Waxaa ka mid ah sheekada Kaa Xooray Qalbiga Nafsiga La Xaajood oo buugga ku dhex jirta. Sheekadaas in badan waxay ka turjumaysaa, waxay tahay waa sheeko aad u jahwareera. Marka lagu dhaho Adiga Hoday, magaca waa soo xasuusanaysaa adoo buugga dhexdiisa maraya kala barkiisii, waa magacii dib u xasuusanaysaa markaa sheekada akhrinaysid. Sababta waxay tahay sheekadu aad bay u jahwareer badan tahay. Laba qof, wiil weliba dhalinyaro ah baa wuxuu la daalaa dhacayaa gabar uu jecel yahay, gabadhiina aysan ahayn gabar qoraalka fahansan, sidoo kale aan fahmayn jacaylka uu u sheeganayo. Mararka qayb wuu u qori jiray, waraaq buu u qori jiray, iyaduna waxba maba akhrin jirin. Sidaa daraaddeed waxaa dhici jirtay in xitaa wiilka walaashiis iyadoo isagoo ku xumeynaysaa.
Waay, wiilka walaashii hadda?
Haa, wiilka walaashii ay gabadha usoo qori jirtay waraaqo caya oo markuu hadiyad iyo wax u diyaariyo guriga dhigo ayagu u dhexgelin jirtay oo weerar ba'an ka dhici jiray iyo dagaal. Marka sheekada aad bay u xiiso badan tahay, waana sheekada ugu falcelinta badan markii buugga gudihiisa dadku akhriyaan ama u tagaan laiga soo weydiiyo.
Waay, Caishay, inta badan waxaa la dhahdaa jacaylka waxa uu dilaa ragga. Adu taa ma aaminsantay?
Jacaylku hal miduu ragga ku dilaa. Waxay tahay dumarka horta hadda kahor waxaa jira mawduucan kaga hadlay YouTube-kayga oo ahayd maxaa keena inay raggu isdilaan oo jacaylka isku dilaan ama u dhintaan, sababta dumarku dhiman waayeen maxay tahay? Waxay tahay midaas, dumarku in badan culeysyada way nafisaan. Ama qofka dumarka ha ilmeeyo ama qof kale intuu u sheego xogtiisa ama jabka ku dhacay hayo ilaawaba. Gabdhaha waxay ku fiican yihiin waxa hal mara way iloobi karaan, laakiin raggu way isciilkaambiyaan oo in badan bay gudaha ku qarsadaan. Qofkuna soo moog xanuunka ugu daran adduunka uu dareemo waxay tahay xanuunka gudaha. Marka maadaama ay raggu iscaburiyaan, taasaa ku kaliftay inay niyad ahaan iyo maskax ahaanba jacaylka u dilo, ay u noqdaan marka qayb weliba ragga jacaylka looga baxo waxay noqdaan rag aad axmaq u ah, aan bar asxaana lahayn. Marka taasaa kaliftay.
Inta badan waxaan aragnaa inay raggu jacaylka u dhintaan. Weli adu ma aragtay gabadh jacayl u dhimatay?
May, weli maan arag. Sababta waxay tahay dee dumarku iyaga is dhiirinayaa. Waxa hadda marka jacayl lagaaga baxo waxa is dhehe adiga gabar baa tahay, see lagaaga bixi karaaba? Waayo maba lagaaga bixi karo, gabar qaali aa tahay. Ma aaminsana anigu gabar inay jacayl usoo oydo. Sababta waxay tahay gabar walba boqorad weeye, gabar walba qaali weeye, inay hal wiil ay u ooyi karto macquul maahan.
Waay, Caisho iyo jacaylku say isku yihiin?
Walaa anigii jacaylka aad u fahamsanahay. Dee in badan inuu wax saxa yahay baan aaminsanahay. In jacaylka qof lagu digto oo jacayl looga baxaana inay wax arxan darraa tahay oo dembi aad u weyn tahay baan aaminsanahay, qofka inaan been loo sheegin. Marka jacaylku inuu wax saxan yahay baan aaminsanahay.
Waay, waxaa jirta dhalinyaradu markay wada sheekaysanayaan haasaawaha ku jira waqtiga haasaawaha, labada qof ee xiriirka wada leh qof ku lamaanoo saddexaad baa jira, amba ka waag dhow, amba walaalkii, amba saaxiibkii, sidaas sheekada buugga ku xustayba. Bal taa adiga maxaa ka aaminsantay?
Waa sax. Taas waxaan ka aaminsanahay horta khaladka koowaad waxaa leh saaxiibka inuu jacaylkaaga ogaado maahan. Waayo dhibaato ma ahana, wax kale mataqaanaa kalama kulmaysid. Waayo markii aad dhahdid qofka wuu i xumeeyey ama gabarta ayaa dhahdid wiilku wuu i xumeeyey, dee sida aad qofkan wanaagga aad ka taqaanid kama yaqaano saaxiibkaa. Waalidkaa xitaa haddaad la wadaagtid qofka khilaafka idinka dhexeeya, intaad xiriirkiina marka hore la wadaagtid, haddana khilaaf ama wax yar idinka dhex dhacaya hodhow la wadaagtid oo qofkii idin soo dhex galo, ma oga wanaagga hore oo idinka dhexeyn jiray. Qofka saxda ma yaqaano, laakiin adigu waa taqaanaa. Marka taas waxaan ka leeyahay dhalinyaradana ku dhiirinayaa, ma ah waa khalad inuu qofka saaxiibka uu la wadaago ama qofka ka agdhowba uu la wadaago xiriir ama jacayl uu leeyahay.
Waay, maadaama Caayisha ay tahay gabadh da'yar, markii ay buuggan qoraysay saaxiibadeedii ku hareeraysnaa seebay kugu arkayeen?
Horta buugga aniga mid baan aaminsanahay, buuggaas haddaan asxaabtayda ama dadka igu hareereysnaa aan dhihi lahaa buug baan qorayaa ha layga warhayo, wallahi buuggayga hore muu socdeen. Laakiin aniga ilaa research aan sameynay, macallimiintayda aad baan ula kaashan jiray markaan buugga qorayo. In badan baa wax weydiin jiray, weliba anoo dhahin buug baan qoraya, waxaan dhihi jiray waxaas iiga jawaaba su'aalaha waa weydiin jiray, laakiin ma dhihi jirin buug baan qorayaa. Ilaa maalintii aan ogaaday inuu buuggayga maray baalka ugu dambeysay. Dadka qorayaasha waa wici jiray, waxaa dhihi jiray markii buug aa rabtid inaad qortid maxay tahay waxyaabaha lagaaga baahan yahay, shuruudaha, sida lambarada buugga markii la qorayo kale.
Marka buuggan aamusnaan buu kusoo baxaa.
Aamusnaan buu kusoo baxay.
Aad iyo aad.
Oo markii ugu dambeysay eed soo saaraysin bay dadku ogaadeen.
Haa, markii daawacaadii.
Iyo asxaabtii ku hareersanayd.
Mid kalena way jirtaayo. Markii aan soo saarayo, weliba markii qof aad u dhalinyaro ah oo arday ah oo buug qoro, dadku say u aaminaan, dee dadka ku hareysan say u aaminaan buug baa qoro caadi oo la akhrisan karo, way adag tahay. Waayo dadku ma oga dadaalka aad bixisid, juhdiga aad naftaada kula jirto, midna ma oga. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkay Axmed Cabdi Cismaan oo ahaa qofkii aaminay. Weligii nolosheeda way aaminsanaa walaalkay, Ilaaha sharfaa karaameeyo. Aad baan u salaamayaa. In badan waan jeclaa inuu igala qayb qaato bandhigyadii aan qabanayo, shanta bandhig ahaa. Buuggan waxaan aaminsanaa maanta inuu isagu si khaas u leeyahay. Sababta waxay tahay wuxuu kusoo bixiyay jihad aad u badan. Wuxuu ahaa qofkii koowaad ee aaminay markii aan buugga aan iri buug baa qoray, isaga waxay su'aal kama keenin. Aad baan ugu mahad celinayaa walaal.
Waay, buuggan waxa uu soo maray marxalado kala duwan, deegaano kala duwan amba magaalooyin kala duwan oo kusoo bandhigtay. Bal magaalada Hargeysa maxaa ku dooratay inaad kusoo bandhigtay?
Magaalada Hargeysa waxaan ku doortay horta markii aan buugga qoristiisa ku jiray, yaraantayda xitaa waxaan ahaa dadka badanaa role modelka u yihiin dad badan oo reer Hargeysa oo ama ha noqdaan wariyaal, maadaama dhanka saxaafadda aan aad u jeclaa, ama ha noqdaan abwaano role model ii ahaa. In badan baan waxaan jeclaa inaan deegaanka soo caga dhigto, deegaanka Hargeysa, anigoo aad u yar, weliba ogaa inuu aad iga fog yahay. Rafaad badan iyo dhib badan aan kasoo maray, waan imaado, ugu dambeyn waa jooga caawa, alxamdulilah.
Waay. Maadaama magaalada Hargeysa ood kusoo bandhigaysa buuggan oo u timaaday safarka dheer aad usoo gashay, shacabka reer Hargeysa maxaad ka filaysaa?
Shacabka reer Hargeysa waxaan ka filayaa, maadaama aan si khaas u doortay, weliba anoo deegaankayga, wallaahi way ogaayeen asxaabtii dadkii reer Garowe buugga ila qaban qaabinay. Markaa bandhig isku qabanay, waxaan dhahay buugga Hargeysa un wadaa, ma ka diisaan, Garowe ma lagu qabanayo. Marka maadaama aan aad idin jeclaa oo anigoo aan idin arag weligiina Hargeysa iman, aan uurka ka jeclaa inay reer Hargeysa aan bandhiga aan la wadaago habeen aad aan iskula caweyno dhiganaha aniga iyo reer Hargeysa. Waxaan ka filayaa Ilaah idankii inay si mug iyo miisaan leh saan u aaminsanahay ayaguna ii garab istaagaan insha Allah.
Waay, insha Allah waan rajeynaa annaguna.
Ilaah idankii.
Magaalada Hargeysa iyo Garowe maxay ku kala duwan yihiin?
Horta Garowe waa magaaladii aan in badan kusoo barbaaray. Qofku markuu magaalada cusub au tago buu wax badan ka ogaan karaa inay magaaladan uga duwan tahay magaalooyin kale. Dad aad u fiican, horta dhalinyaro aad u dhiiran baa Garowe joogtaa, oo dhalinyaradooda aad bay wax badan mataqaanaa u dhiiran yihiin, waana dadka Caasha ahaan maanta i soo saaray oo mataqaanaa qof arrimaha bulshada aad uga xoogan aan noqdo iga dhigay. Weliba dhanka saxaafadda Puntland aad baan ugu mahad celinayaa. Markii la dhaho dhanka Hargeysa, horta Hargeysa magaalada waxay ahayd markii ugu horreysay aan hadda imaado, waa waqti ugu horreysay aan Puntland kasoo baxaba Hargeysa imaaday. Marka waxaan kala kulmay waxay tahay soo dhaweyn aad u badan, caruur iyo ciroolaba inay soo dhaweeyaan. Markii la dhaho gabadha reer Garowe, Caasho Garowe ka imaatay, fadhiga iga kacaan. Dad badan oo aan role model dee aniga ii ahaa noloshaydana ay si qadarin iyo qiimo leh ii soo dhaweeyaan. Qof walbaa si gaar isku aragnay intaa Hargeysa joogay, 2 isbuuc baa joogay. Aad baan u salaamaya, waa u mahad celinaya, sharaf iyo
Caisha, sidoo kale dhalinyarta Somaliland waxaa lagu xantaa inay dumarka aad u qadariyaan. Adigu taa ma aaminsantay?
Waan aaminsanahay. Waayo Hargeysa ku arkay baa aad bay dumarka u qadariyaan, dadka oo xitaa qofka oo qayilaya maaragtay reer Hargeysa waxaa leeyahay gabadha ka wareeg, gabadha wadada u banee. Aad baa ugu bogaadinaya dhaqanka aadka u fiican.
Madaxay kugu siteen intii aad joogtay.
Madaxa aad iyo aad. Wallahi gobonimada magaceeda iyo qadarinteeda reer Hargeysa haya, Ilaaha sharfa karame. Waa dad aad u dhiiran.
Waay, insha Allah dadkaasna inay buuggaaga qayb lixaadle ka qaataan.
Ilaah idinkii.
Waan rajeynaa. Intii aad Hargeysa joogtay waxyaabo kugu la yaab badnaa oo aad aragtay ma jiraan?
Way jiraan waxyaabo iigu la yaabka badnaa intii Hargeysa aan joogay. Waxay tahay waxaa moodaa markii ereyada qayb oo kale in lagu kala duwan yahay. Ereyada qayb oo mataqaana af Soomaaliga oo kale aan anaga wax caadi u aragno marka xagga deegaamada aan joogno, iyaga xaggan waxay u arkaan wax ceebo weyn. De qofka saaid kugu xanaaqayaa. Ereyadaas oo kale waxaa kamid ah sirqoo kale markaa dhahdid, de sirqo reerka way daawanayaan, wax ceeb u arkaan, laakiin anaga qofka waayeelkaa u aragnaa sirqo wax caadi weeye. Maamada waayeelkaa oo kale waxay ku dhahaysaa sirqa ah aniga kursiga iga kac kowdhe. Teeda kale waxay tahay waqtiga hadda saacadan oo kale la joogo, 8-dii habeenimo oo kale, Baa idinka ugu garanaysaan, laakiin aniga 2 saac habeenimo aqaanaha.
2 saac habeenimo.
Haa, 2 saac habeenimo. Marka dhanka waqtiga aad baa ugu jaawareeraa.
Dhanka waqtigana waa
Mararka qayb waxaa dhaha, maxay kuu fahmi lahayd? Marka intaas ku kala duwanaa.
Sidoo kale ereyada maxaa kaa?
Ereyada horta aad wax badan baa lagu kala duwan yahay. Ukunta xitaa maaragtay yirista oo doorada dhasho. Waxaa loo yaqaano waa ilaaway, laakiin erey baa loo yaqaana, laakiin annaga waxaan u naqaanaa ukun.
Ukun.
Haa.
Way, anagu beed baan naqaanaa.
Beed, yes. Marka annaga waxaan u naqaanaa ukun. Waxyaabo badan baa jira, haddana wax badan baa sii baranaya ayaama idila joogaya.
Intaad joogto.
Aad iyo aad.
Insha Allah. Sidoo kale Caashay, markii aynu intaynaan waraysiga bilaabin si hoose isku waraysanay, waxaad ii sheegtay inaad siyaasiyiinta iyo ganacsatada Somaliland aanad garanayn, walow daad dhalinyar tahay, magaalo Garowna kasoo safartay, in badan isku jiraan.
Aad iyo aad.
Bal yaad ka xusi kartaa, ad ka garanaysaa?
Horta aniga sababtaan u baran waayey saxafiyiinta reer Somaliland waxay tahay dadka aad siyaasadda aad ma aha, xitaa aniga shakhsiyadayda siyaasadda dadka daneeyo maba iiba. Waana sababta aan u garan waayey siyaasiyiinta reer Somaliland qaybtood. Laakiin qayb waxaa jira aan aad u taageerayo oo weliba markay soo baxayeen oo ololaha ay ku jiraan ururka jeclaa inay soo baxaan. Iyo didila xitaa Facebookaygu aad u soo dhigi jiray. Waxaa kamid ahaa Barkhad Batuun, baalkii madaxweyne Ciro, sidoo kale Maayir Mooge. Saddexdaa horta wallahi si qalbiyana way u taageeri jireen markay soo baxayeen. Dadka oo reer Puntland ah marka aan soo dhigdhigo, si aad u soo dhigo, waxay dhahaan Somaliland maba joogtid, maxaa u taageeraya? Marka waxa kala aqaana Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe tan yaraantii aqoon jiray.
Maxaa isaga ka ereyo aad ka xasuusta ka mid ah Faysal Cali Waraabe ereyadiisii iyo?
Faysal Cali Waraabe ereyo waxaa ka xasuustaayoo kale dee markii Arsenalka anigu gari gardaro waa taageeraya markuu dhihi jiray oo kale, aad baan uga xasuustaa. Wallaahi aad aan u taageeraayo, waa aad buu daacad hadlaa. Qofka siyaasiga markuu daacad hadlayo aad buu mataqaana siyaasadda u bilaa. Marka siyaasadda Somaliland Faysal Cali Waraabe wuu bilaaba dhihi karaa.
Ugu dambeyntii, maadaama buuggan Adiga ay Hodaad kusoo bandhigayso magaalada Hargeysa, maxay tahay fariinta u dirayso?
Horta buugga magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigayaa waxay tahay 14-ka bisha, habeenka Jimcuhu soo gelayo, iyo xarunta dhaqanka. Fariinta aan u dirayo waxay tahay reer Hargeysana sida aan idin soo doortay, sida aan idin aaminsanahay, sida aan martida idinkugu ahay, gabar marti idii ahay, inaad igala soo qayb gashaan, ii garab istaagtaan, habeenkaas ii soo camirtaan insha Allah.
Fariin adag baad dirto, waxaad tiri gabadhidii martiya. Markii horena maadaama sheegtay in ragga waqooyi lagu xanto inay dumarka soo dhoweeyaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa in hoolkaasiba uu camiraan raggu.
Ilaahay idinkii.
Ayaan rajaynaa. Gabagabadii barnaamijkeena, halkan yaad fariin uga diraysaa qayb ka ahaa qorista buuggaaga ood maanta uga mahad celinaysaa halkan?
Qorista buuggayga waxaa uga mahad celinayaa waalidka, hooyo, aabo, aad baan ugu mahad celinayaa. Midda labaad waxay tahay daabacaadda igala soo qayb qaadatay Tanaad Brinti, Jaabir, walaalka Jaabir aad baan u salaamaya, waa wiil aad u fiican, aad u qiimo badan oo igala qayb qaatay soo saarista buuggan. Sidoo kale walaalkay Axmed aad baan isagana ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay buuggu inuu horey u socdo ilaa Hargeysa imanayay oo qabanqaabada qayb weyn ka ahaa. Weliba suxufiyiintu dadka iguma jiraan, dad aad iigu qiimo badan way ii garab istaageen.
Sidoo kale mar waxaad ii sheegtay in buuggan qayb lixaad low ka qaatay aabbaha. Fariinta aabbo diraysa maxay tahay?
Aabbo waxaa u dirayaa horta aabbahay aabba aad u wanaagsan weeye oo aad u fiican oo qalbi daacada, maskiina, waana geesi wallaahi. Aabbo gabadhiisa Hargeysa usoo diray say horumar u samayso, waa aabbo geesi wallaahi. Marka aabbahay aad buu gees u yahay. Aabbo, waa mahadsan tahay sida aad kalsoonida weyn iigu soo barbaarisay iyo qof aan weyn leh. Aad baa u mahadsan tahay oo kugu mahad celinaya. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa ku barkay.
Intaanad Hargeysa iman, markii hore Hargeysa maxaa ka aaminsanay?
Hargeysa anigaba saa horeba kugu sheegay, yaraantayda aad baan u aaminsanay magaalo xadaarad leh, dadkeedu soo dhaweyn fiican yahay. Laakiin marka aan imaaday sidii si ka weyn baa kala kulma. Waayo marka ku dhahay dadka suuqa jooga xitaa waxaa ku yiri markaa suuqa marayso waxaa la dhahay gabadha waddada uga leexda, maasha Allah, lagama shekeyn karo marka Hargeysa.
Sidoo kale Hargeysa waxaa lagu xantaa in liinta ay dadka siiso. Aduu liinta miyaad ka boqonay?
Aniga Kama baqanayn. Sababta waxay tahay, horta uma malayn may dowladda hadda jirtaa in dad liin siiso kowdhe. Marka labaadna waxay tahay, ana awalba qof iska afgaaban ba ahaa markii aan joogay arrimaha bulshada ku jirtaa. Markii aan Puntland joogay oo dhanka siyaasadda iyo reer Somaliland, weligay Jamhuuriyadda barakeysan weligay waa taageersanaa. Marka maadaama teeda kale ma aaminsani gabar dhalinyaro ah oo dibilcaanta yarta quruxda badan oo u timid inay u quurayaanba.
Waay, waxaad leedahay markaa hadal igama tegin.
Hadal igama tegin. Waa mid ah.
Waa mahadsantahay. Annaguna mar labaad iyo mar saddexaad magaalada Hargeysa waan kusoo dhaweynaa, waxaana rajeynaa in buuggaagaasi laga soo qayb galo maadaama
Weliba haddii maayar Mooga uusan kasoo qayb galin, hadduusan Cirib kasoo qayb galo, waa inuu maayarku i imaada insha Allah.
Waay, Maayar Mooge.
Maayar Mooge waa inuu ii imaadaa hadduusan madaxweyne Cira ah uusan iman karin insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynaa fariintaasi gaadho maayarka iyo weliba cid kaste oo danaynaysa buuggaaga.
Aad iyo aad.
Daawadayaaltaasi waxay ahayd Caashe Halgan oo ah qoraaga buugga Adiga ay Hoday. Waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Buuggan waxa uu soo maray magaalooyin kala duwan ayaa lagu soo bandhigay. Ugu dambeyntii maanta waxay joogtaa magaalada Hargeysa. Shacabka Hargeysana waxay ka codsatay in buuggaasi ay kala soo qayb galaan iyadoo lagu soo bandhigayo xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.